Asalaamu Allahi calaykum. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, asxaabta igu xiran. Waxaan rajeynayaa inaad wanaagsan tihiin dhammaantiin. Caawa waa habeen ay soo gelayso waxa la dhaho Isniin. Waxaan jeclaystay inaan dul istaago yacni talaadadii waxay ahayd Axaddii inaan soo duubay, laakiin waan yaro mashquulay. Laakiin waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo lacagihii isbuucii hadda la dhaafay, meelihii ku dambeeyeen iyo qaababkay ugu dambeeyeen iyo waxaas insha Allah inaan dhalinyaro taataabto. Maasha Allah, asxaab badan baa igala faa'iidaystay lacagihii aan soo diray. Lacag aad u qurux badan bay ahaayeen run ahaantii. Arday badanna way la sii wadaagaysay, way ka faa'iidaysay dabcan. Qaarkood dabcan wayna dhaaftay bay lahaayeen. Haddaan dib ugu laabto maanta waxaan isbarbardhigaynaa waxa la dhaho qaabkaan u falanqaynay iyo qaabkay u dhacday dabcan. Waxaan filayaa inaad wax ka faa'iidi doontaan dabcan insha Allah haddii Rabbi idmo. Aan soo yara qaato YouTube channelkaygii. Dabcan waa kan videogii, waan bilaabaynaa dabcan aniga oo yani mar waliba dul istaagayna wax laho lacag ba lacag dul istaagayna dabcan. Bal aan yara idin daaro.
Tihiin dhammaantiin. Maasha Allah, saadaan u canahay, alxamdulilah. Isbuucii dhaweyd waxa hore kaga sharxay dabcan ama kaga hadlay qaabkan ama sababihii kalifay inaan soo sheegayo dabcan.
Waxaad u jeedaa NZDUSD aad ay u qurux badan tahay runaantii, lacag aad u qurux.
Haddaan dabcan idinla wadaago dabcan lacagaha aan jeclahay isbuucan inaan isha ku hayo si aad idinkuna uga faa'iidaystaan dabcan, inkastoo yacni ay tahay dhammaadka sanadka, sanad cusubna loo diyaar garoobay dabcan. Haddaan ka bilaabo DXta dabcan, DXta insha Allah waxaa laga sugayaa isbuucan inay jiha sell soo aada laga sugayaa. Macquul ma tahay inay halkan tagto double topka? Macquul way tahay, laakiin yacni possibleka ugu weyn waa in ay dabcan lacagtani sell soo aado, waayo lacagta euro USD baa iyadana dabcan sell kusoo socota. Marka haddii aan si
Dabcan xaggee ahayd lacagta DXY da meeshan ka falanqeynaynay? Waxay waxaan ka falanqeynaynay halkan dabcan, meeshan ay maraysay. Possible baan ku yiri inay tagto dabcan double topkii. Already double topkii baa la tagay. Maxaa dhac? Waxaad aragtaa in dhulka lasoo galay hal mar, in dhulka lasoo galay. Candle engulfing meesha ka dhacay. 1 hour time frame hadaad eegtidna dabcan waxyaalo kale oo ka qurux badan baad arkaysaa run ahaantii. Maxaad aragtay in dhulka lasoo galay dabcan. Xaggee yimi? Double bottom hoosaa la yimi oo ah meel suuqa hore looga celiyay dabcan run ahaantii. Hadda maxaad uga jeedaa hal dhaho? Maxaan sugaynay? Waxaan sugaynay hal dhaho inay level ka tagto. Already way tagtay, haddana dhulkay soo gashay dabcan. Sababta ii sheegaysa in lacagtan up aadayso dabcan iyada oo taagan waxa la dhaho iyada oo taagan levelkan, iyadoo taagan ama meeshan iyadoo taagan. Sababta maxay tahay aan u iri lacagtan up bay aadaysaa iyadoo meelahan taagan? Sababta maxay tahay? Sababta waxa weeye structureka meesha ka dhacay baan ii dhamaystirin runaantii. Sababta possiblekaan idin leeyahay halkan tegi doontaana waa sababtaas, waayo structureba waa structure inay buuxiya. Hadduusan ii buuxin waayo means waxa weeye lacagtan yani meesha aan ka rabay dabcan may tegayso run ahaantii. Taasna waa taa dabcan. Waa tan. Maxaan ka sugaynay marka haddii intan ay soo dhaqaaqday lacagtan, intan ay soo dhaqaaqday ama movekan ay DX soo dhaqaaqday? Maxaan ka sugaynaa lacagihii ay maamusho? Waxaan ka sugaynaa waxa la dhaho inay jihadaas ay aadamaha jihadeeda kale aado. Haddii ay yacni ay maxaa la dhahaa ay positive mataqaana correlation u leedahay, haddii bay negative correlation u leedahay. Aan tago lacagta EURUSD.
Lacagtan waxaa laga yaabaa inay iyadana oo aad u qurux badan iyadana laga rajeynayo dabcan inay soo dhacdo. USD CAD iyadana waxaan rajeynaynaa dabcan in isbuucan iyadana ay si qurux badan usoo USD ay dhahaan iyadana ujeedid head and shoulder waadixa. Sidoo kale USD SAR lacagtay dhahaan iyadana oo aad u qurux badan iyadana laga rajeynayo dabcan inay soo dhacdo.
Cafwan.
USD CAD iyadana waxaan rajeynaynaa
Dabcan lacagahan waa lacagihii aan rajeynayay dabcan inay ay yani jiha u samayso lacagtan DXY. Haddaan dib ugu sidoo kale DXY da waa tan. Xageen noo saarnayd? Xagganay maraysay dabcan. Maxaa sheegnay in double bottom hoose ay tegeyso, kadibna ay dhaqaaqa movekan dabcan samayso. Iyadana way dhaqaaqday masha Allah. Wax ku dhow waxay dhaqaaqday wax ku dhow 100 pip bay dhaqaaqday lacagtan masha Allah. 1 hour time frame hadaad tagtid waxaa ku jira wax la dhaho structure qurux badan run ahaantii saad ujeedid. Iyadana waa taasaa. Sidoo kale AUD USD lacagtay dhahaan iyadana waxaan filayaa iyadana inaan ka faa'iidaystay dabcan. Xaggee kasoo falanqeynay lacagtan haddaan dib ugu laabano?
Dhacdo inay halkaa tagto ama ay isla meeshanba correction qurux badan laga siiso, ay flag qurux badan laga sii dhacdo.
Maasha Allah, maxaa dhacay marka? Waxaa dhacay waa tan lacagtii xaggan aan sheegaynay dabcan meeshan inay tagto already, laakiin waxaan go'aan ku gaarnay inay halkan lacagta ka soo. Sababta waxa weeye saddex taabashay meeshan ka samaysay, double top, qaab correction double top lagu tegay dabcan. Haddaad eegtid wax la dhaho, haddii aad ka baqday halkan, annaga waxaan ka qaadanay soo jebinta flag halkan aan ka qaadanay run ahaantii, inkastoo hadda aan saartay, laakiin xaggan aan ka qaadanay flaggan dambe already down. Dad baan ka qaatay sidoo kale, asxaab aan u share gariyay dabcan xaggan ay ka qaateen, maasha Allah. Sababta waxa weeye aan u iri lacagtan way soo kala wareeg waxa weeye, sababta waxa weeye halkan bay timi dabcan oo double meel double bul hoosay timi, qaab correction ay ku timi already. Maxaa sameynay? Faa'iidadeeni already waa kala baxnay. Waxaa aragtaa inay qaab correction hadda ku laabatay iyadana, oo la rajaynayo dabcan in ay iyadana isbuuca soo socda intiisa wax loo fursad misna sell ay kusii socon karayso, waayo haddaad ujeeda structure ahaan iyo qaab dhismeed ahaanba waxay kuu sheegaysaa qaab dhismeed u diyaarsan dabcan in jihada sellka loogu soo kaxayo inay diyaarsatay runaantii. Haddaad eegtay halkan maxaad arkaysaa dabcan in dhaqaaq kale uu xigi doono halkan oo jihada sellka loo soo kaxayn doono. Haddaan eegno sidoo kale lacagaha.
Dabcan lacagahan oo dhan isku wada furi mayno, laakiin lacagaha ugu structure quruxda badan baa ka qaadan.
NZD USD iyadana waa taas.
Ma aha muhiimaddu inaan lacag weliba aan trade ka qaadano. Sidoo kale AUD iyo AUD USD iyadana waa ujeedaan, lacagtan saaid ay u qurux badan tahay.
NZD USD waxaan filayaa in aan lacagtan aan upgrade idinka siiyey oo ay ku jirto maxaa lahaa channelkayga run ahaantii. Sidoo kale AUD USD iyadana waxaan filayaa in aan dabcan soo diray lacagtan, flaggan dambe inaan ka qaadanay already. Waxay nagu saartay wax la dhaho pointiyo aad u yar dabcan, oo run ahaantii aan haddi percentage yar ka qabanay run ahaantii, laakiin waxaan rajaynaynaa dabcan inay sii dhaqaaqdo isbuucan. Sidoo kale lacagaha ay dhahaan aan dib ugu celiyo.
Waayo lacagtayda la dhahay lacag saaid u qurux badan waaye, isbuucii dhaweyd is diyaarinaysay. Waa laga yaabaa inay correction kusii jirto ilaa
Sidoo kale lacagtan oo aan idin sheegay, lacagtan ahayd oo la wadaagayay run ahaantii, xalkan trendline noo saarna way jebisay already. Maxaa ka sugaynay meeshan? Already waxaan ka sugaynay inay flag qurux badan na siiso, ay up ku sii aado, flagaas ka faa'iidaysan lahayn. Already meelahan wax entry kabaana helin run ahaantii, oo si structure fool xun ay ku jirtay lacagtani, laakiin maxaan ka sugaynaa isbuuca soo socda? Inay structure qurux badan na siiso insha Allah. Sidoo kale GBP JPY lacagtayda dhahaana dabcan waxay ahayd lacag aad u qurux badan run ahaantii. Waxaan u badinayaa in flagan dambe aan ka qaadanay annaga already percentage yar aan ka xirnay run ahaantii. Laakiin kan markuu dhacayay already waan ogaa, laakiin double bulkan hoose haddaad eegto waxa loo 4 hour time frame-ka iyo laho. Sidoo kale GBP USD iyadana waxay ahayd lacag aan run ahaantii muddo badan la socday structurekeeda iyo qaab dhismeedkay ku jirto, oo saad ujeedid waa lacag aad u qurux badan run ahaantii. Haddaad eegto structureka meesha ku jira dabcan, ama structurekan dadka qaar waxay ugu sawiran tahay dabcan qaabkan oo kale, ama structureka expandkan sawiro dabcan waa isku midkii. Run ahaantii waxaan rajaynayaa dabcan inay dhaqaaqi doonto, waayo hadda waxaad ujeedaa isbuuc markuu xirmiyo waxa badan yahay habeenkii jimcihii, maalinta jimcaha inay dhaqaaqi yar muujisay run ahaantii. Out of structure markay ka baxdo, inkastoo hadda ay ka baxday, flagga dambe ee meeshan ka dhacaya insha Allah waan ka qaadanaynaa oo really ilaa targetka flagga quruxda badan hadda samaysmayaan ka qaadanaynaa insha Allah. Ilaa dabcan dadkii halkan kasoo qaatay aad ay qurux badneed run ahaantii, laakiin aniga ma ka qaadan. Meeshan kasoo qaatay jibinta meeshan ka qaatay oo really inkastoo break even lagu saaray, laakiin waxaad aragtaa in structure qurux badan meesha ka dhacay. Double bottom hoose waa dhigi karnaa dabcan, way timi iyadoo lacagtan already aad u qurux badan tahay. Aad aad mahadsantihiin insha Allah asxaabta qaaliga. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysteen dabcan. Maasha Allah, dadka qaar waxa ay iisoo dirayeen waxa la dhaho dabcan lacagaha ay qaateen iyo weliba qaababkay u qaateen iyo weliba dabcan asxaabta qaar yani dabcan lacago oo run ahaantii ani idhaafe bay qaadanayeen run ahaantii, sida lacagtan ay dhahaan AUD USD lacagta ay dhahaan. Sidoo kale lacag aan aniga qaadan bay qaateen, maasha Allah. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa insha Allah in isbuuca soo socdana uu noqon doono dabcan isbuuc aad iyo aad u qurux badan run ahaantii, lacago badanna ka faa'iidaysano run ahaantii insha Allah. Lix lacagood oo aad u fursad wanaagsan baa insha Allah idiin soo diri doonaa insha Allah. Ka faa'iidaysi wanaagsan. Aad waa mahadsantihiin asxaabta igu xiran insha Allah.